Abaaro iyo biyo la'aan baahsan ay ka jireen qaybo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degto, gaar ahaan gobolka Cayn, ayaa in ka badan 20 magaalo iyo deegaano hoos yimaada gobolka Cayn ayaa xalay roobabku ay si weyn u maasheeyeen. Halkan hadda aan taaganahay waa balliga weyn ee magaalada Buuhoodle oo roobku ay si weyn xalay u maasheeyey. Sidoo kalena ballayada ku yaala Shangalle, Baledacol ayaa xalay roobabku ay si weyn u maasheeyeen. Magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayay maanta jawi farxadeed, iyadoo dadweynaha deegaankuna ay si weyn u soo dhoweeyeen raxmaadka sida Eebbe uga curtay guud ahaan madaqada Soomaalidu ay degto.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baan subxaana wa tacaala in badan mahadinaynaa. Waxaanu ku sugannahay magaaladii Buuhoodle. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiibuu ku shubay. 2 sano oo dhowdhow ay abaar ahayd, aad iyo aad baa loogu kululaa, culays badan baana haystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga dulqaaday. Raxmad ballaadhan baa heshay deegaanka Buuhoodle. Dhammaan waa biyoobay ballidiisii iyo maaragtay magaalada gudaheedii iyo baraagihii iyo waa biyoobeen. Inta aan ka warqabnana aagga oo dhan roob raxmad ballaadhan baa xalata da'ay. Bari waa naga xigtaa, xagga hawdka waa naga xigtaa, maaragtay galbeedka waa naga xigtaa, xoogaa maaragtay aagagaa Sool joogto iyo maxay ahaytoy gammaha ah, Caraweyn iyo Dhilaalo iyo baan weli laga soo warramin oo roobka lagu sheegin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh nimcadana noo siyaadiyey. Xalay roob weyn baa helay magaalada Buuhoodle, dhammaan baraagihii magaalada wara buuxiyey. Dee nimcadii waad arkaysaan. Iminka waxaan joognaa balliga Buuhoodle qayb ka mid ah.
Ilaahay baa mahadda iskale noo nimceeyey. Maanta jawigaan ku jirnay iyo kii shalay isku mid ma ahan. Ilaahay baa markasta mahadda iskale aanu mahad celinaynaa iyo Ilaahay de mahadda noo siyaadiyo roobabka.
Bal ka war roobka soo degay xaafadda u helaya magaalada.
Aad iyo aad, wallaahi maasha Allah, baraagii way noo buuxsameen. Maxaan ku rahdaa, meel kastaana way buuxdaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Xalay ilaa maanta waxaa ka daayay roobka deerta magaalada Buuhoodle oo bulshadu baahi badan u qabtay. Wax Ilaahay loogu mahadiye weeye bulshada oo abaar xun ay haysay oo isheeg ay Ilaahay ugu deeqay roobka deerta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda islaamka ay meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo. Waxaan leeyahay barwaaqadaa Ilaahayna siiyey, raxmaadkii baana helay xalay, si aad u ballaadhan buu u helay magaalada Buuhoodle. Waxaanu Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga raxmaadkaana siiyey ee shalay iyo maantaba leh. Maantana biyihii baanu xalay guryaha ka moosaynay, shalayna biyahaanu ka walwalaynay baraagaha madhan inay abaartu ay abaar inagu gaadho. Marka Ilaahaygaa labada gelinba saa u kala dhigay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, Ilaahay mahadii, ilaa 5 saacadood meelahaa inta ay u yar tahay 4 saacadood buu hayay magaalada Buuhoodle. Ilaahay baa nimceeyey, magaalooyin badanina waa la qabaan. Dee Ilaahay mahaddii waa la doogsaday, abaartiina waa jabtay. Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Cid kale oo maaragtay xaajadaas shaqo kulihi ma jirta.
Maasha Allah, deyntaanu ka war hayna, barwaaqaannu ilaa xalay haynaa. Ilaahay baanu u mahadinaynaa. Dhulka badankiisana waa lagu sheegay roobabka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo khayrka, uusan naga dhigin kuwa ku kibra oo ka shukri naqa. Ilaahay saasaan ka baryaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Maxamediina wacalaa aalihi waajmaciin. Waxaan roob xog u haynaa intaa soona Buuhoodle in si wacan ay xalay u roobsatay, roobab badan oo fiican ay ka dihiin muujiida, roobabkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ahaayeen aan dhib iyo maxaanku idhahdaa danab iyo wax dhib aan lahayn. Aad iyo aad Ilaahay noogu shubay biyo soconaya. Alxamdulillah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ku kufriya Alla inaanan ka dhigin. Ilaahay nimcooyinkuuna siiyana Ilahay waa ugu mahadnaqaynaa.
Halkani waa balliga magaalada Buuhoodle oo aad aragtaan in roobabku xalayto ay si weyn u maasheeyeen. Sidoo kale waxaa buuxsamay ballayada Shangalle, Balledacol iyo inta badan ceelasha iyo baraagaha biyaha lagu keysado ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.